Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay kulan loogu hadlayay xaaladda amni iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha madaxtooyada, gudoomiyaha degmada Baraawe, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha laamaha amniga. Inta uu socday kulanka ayaa mas'uuliyiintu waxay iska wareysteen xaaladda amni ee degmada iyo sida ugu fudud ee loo dardargelin karo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada. Kadib markii uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan.
Oo ku aadanayd maalinta la qabto shirka amniga degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, oo ay nagu wehelinayeen maanta wasiirada kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, uuna shirkana shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Shirkaasuu ku saabsanaa oo sidiisaba looga hadlo amniga magaalada Baraawe iyo hareeraheeda, oo ujeedkiisuna uu yahay mar kasta in laysaga warhayo, lagu warbixin qaado saraakiisha iyo maamulkaba. Ayaa maanta waxaa inoo shir guddoomiyey wasiirka amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wuxuuna kusoo dhammaaday shirka jawi, macnaha jawigii loogu talagalay oo ahaa in xogtii amni ee loo baahnaa lagu kala qaatay, laysna faray waxyaabihii amniga lagu xoojin lahaa, haddii ay noqon lahayd gudaha magaalada iyo bannaankeedaba, ayadoo uu wasiirkane si guud uga warbixiyey arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaanna maxay ahayd Baraawe, iyo si gaara howlgallada loogu talagalay in lagu ciribtiro argagixisada Al-Shabaab, ayna mar dhow ka bilaaban doonto, hadduu la yidhaahdo, caasimadda Koonfur Galbeed iyo dhammaan Koonfur Galbeed, taasoona ah wejigii labaad ee maxay ahayd ciribtirka muxuu ahaa argagixisada Al-Shabaab.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.